Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee siyaasadda dalka iyo mucaaradka oo bilaabaya shirar ay uga jawaab celinayaan hanjabaadii shalay kasoo yeertay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Maxaa laga filan karaa mucaaradka inay ka yiraahdaan hanjabaadii kasoo yeertay Axmed Macalin Fiqi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ninkii xilka ka tuuray Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo loo dhiibay markii dambe taliyaha booliiska ee gobolka Baay, Cabdifataax Doodishe, ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo taliyo cusub loo magacaabay gobolka Baay. Gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba, waxay awoodi wala-yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed inay ammaankiisa sugaan, kadib markii ay kordheen weerarada ka imaanaya ciidankii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeedii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan hadalhayn badan ay ka dhalatay oo mucaaradka shaki ay ka muujiyeen ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti, iyadoo kulankaasi waxyaabaha looga wada hadlay ay si kale u dhigtay Villa Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Nin lagu magacaabi jiray Abwaan Xareed oo dhowaanahanba iska dhigayay inuu dumar uu yahay ayaa markii dambe la ogaaday, islamarkaana la fashiliyey qorshihiisa, iyadoo waayihii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida rag dumar iska dhigaya iyo dumar rag iska dhigayaba la arkayay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnay daawadayaal, mucaaradka dhaqdhaqaaq ayay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka falcelin doonaan hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaa oo ahaa haddiiba ay nool yihiin oo ay nabad qabaan in alxamdulilah ay tahay. Mucaaradkana dabcan qorshihii dowladda ay u dejisay inay sii noolaadaanba aysan ahayn, sida hadalka wasiirka gaashaandhigga laga dhadhansan karay. Axmed Macalin Fiqi hadalkan wuxuu ka sheegay magaalada Beledweyne oo uu joogay shalay, islamarkaana uu yiri haddii uu nool yahay Sanbalooshe oo mucaaradka kalena ay nool yihiin, alxamdulilah ha dhahaan, waxay ahayd in la dilo. Taasi waxay keentay carro xoogan, iyadoo macwiisleydii beesha Xawaadle ay banaanka usoo baxeen, hubkooda soo qaateen, go-aansadeenna inay la dagaalamaan Axmed Macalin Fiqi. Balse markii dambe xaaladda la qaboojiyey, Fiqina markii uu dareemay in culays badan uu jiro, arrintii uu ka laabtay oo si kale uu u dhigay, uu yiri cid dilaysa mucaaradka ma laha. Haddaba mucaaradka shirarka ay ku yeelanayaan magaalada caasimada ee Muqdisho waxay noqon doonaan shirar si toosa ugu saabsan in ay ka jawaab celin doonaan warkii hore ay u sheegayeen Sheekh Shariif iyo Rooble iyo ragga kale la midka ahaa ee ahaa waxaa nagula talagalay in nala dilo, in dhab uu yahay warkaas, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar ah in lasoo afjaro mucaaradka, taleefanadana uu dansaday 3dii bisha ilaa iyo 4tii. Haddaba waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah mucaaradka haddiiba iyaga in dil loo qorsheeyey ay ogaadeen, dadkii meelaha lagu weeraray waxaa ka mid ahaa ergo oo dowladda Soomaaliya ka socotay, Ugaas Maxamuud, ugaaska Mudulood, Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska guud ee Murasade, iyo senataro iyo nabadoon xaada ku jira sidoo kale, iyo xubno kale oo xildhibaano leh, Faiza Jeyta ku jirtay, Sambalosha ku jiray, Xasan Cali Kheyro musharax madaxweynaha ku jiray. Marka haddiiba mucaaradka la dilayo, ergadii dowladda ay soo dirtay xitaa maxay u ixtiraami weyse? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka mucaaradka si toosay caalamka ugu sheegi doonaan hubkii loo gacangeliyey dowladda Soomaaliya inaan cadow loogu socon. Mucaaradka waxyaabaha ay soo bandhigayeen waxaa ka mid ah waraysyadii ugu dambeeyay ay bixiyeen in diyaaradihii loogu talagalay in Shabaabka godadka ku dhuumanaya loogu geliyo, lagu qarxiyo, loo adeegsaday Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Khayrena shirkiisa jaraa'id waa ku sheegay, Sheekh Shariifna dhowr jeer oo shir jaraa'id uu qabtay kadib waa sheegay. Arrintaasna waxay keentay culays badan mucaaradka. Marka caalamku waxay u sheegi doonaan khatar badan inay ku jiraan, in la dili doono.
In halis ay ku jiraan. Waa tii mar dhexdaas la sheegaya in Sheekh Shariif iskuday dil loo diyaariyey, Hotel Jaziira in lagu sugayo. Waa tii dhowr jeer ciidan la duldhigay mucaaradka. Waa tii Madaxweyne Xasan dhowr jeer uu hanjabay. Waa tan markastahay aflagaado iyo hanjabaad uu wado Axmed Macalin Fiqi, madaxaana furan iyo Macalin Mahdi. Marka daawadayaal, waxaa marka mucaaradka laga filan karo waxay tahay in caalamka ay yidhaahdaan: hubkii aad Xasan u gacangeliseen khatar ayuu anagu nugu yahay. Hubkaas in argagixiso lagula dagaalamana laguma talagelin, in cid kale lagu dhibaateeyo laguma talagelin, annaga in lagula caburiyo ayaa nagula talagalay, waana inaan iska qabanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, waraysi uu bixiyey qayb ka mid wuxuu ku yidhi: Turkiga sababta uu soo cararay waxay tahay hubkii uu bixiyey gacan khaldan inuu galay ayuu arkay, hubkiisa in dhibaato lagu geystay oo arkay. Waa tii beebayaal looga gubay dowladda Soomaaliya agagaarka gurigii Sheekh Shariif uu ka degnaa ee Miranaayo, gurigii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Marka Turkigu iyadoo baabuurtaas ay ku go'doonsan yihiin aaggii lagu gubay ayay yimaadeen oo meydad ay ku dhex jiraan oo askar Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqata in mucaaradka walaaca ay qabaan ee ku saabsan weerarada ka imaan kara Xasan iyo saaxiibadiisa aad ay usii kordhinayaan, islamarkaana shirarkooda ay kasoo saari doonaan war rasmi ah oo ku saabsan hanjabaadaha iyo aflagaadada joogtada ah ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu Jabuuti ka sheegay in raaligelin uu ka bixinayo hadallada qadafka ah ee Somaliland ku wajahan ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa ay yidhaahdaan. Laakiin waxaa la yidhi: Xasan muxuu hadallada qadafka ah ee mucaaradka ku wajahan uga bixin waaya raaligelin, maadaama mucaaradka ay aaminsan yihiin oo iyagii duulaan ugu yahay? Taasi iyaduna wax jawaab ah oo laga helay haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno mucaaradka iyo qaabka ay wax u wadaan, waxaa soo baxaysa in dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilo kala duwan ay qabto. Dadkii mucaaradka la socday dowladda inay aada u qabanayso, ay xirayso, tirada dadka la xirayo, wariyaasha iyo dadka kale caadiga ahaa ay aada u kordheen, oo Sacdi Bajaaj ay xiran tahay, weriga Diirshaa xiran, dad kale horey loo xiray loo soo daayay. Arrin la yaab lahaa marka taagan, daawada. Arrinta layaab kale ee taagan waxay tahay mid ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mucaaradka taabacsanaa ee la xiray, ee 25 maalmood dowladda Soomaaliya u xirnaa, ee maxkamad inta la horgeeyey in kale aanba la ogeenba, haddii la horgeeyeyna dembi lagu soo waayey, haddii kale shaksi ay isaga xirnaayeen, macluumaad ay u xirnaayeen, oo dhallinyaradaas lagu ciqaabayay saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa mid ka mid a dhallinyaradii xalay shir jaraa'id wuxuu ku qabtay Muqdisho. Bal fiirso, wuxuu ku qabtay shir jaraa'id Muqdisho. Wuxuu leeyahay: markii nala xiray taleefonaadka nagala qaaday, inaan furnaa nala weydiisto, waan furnay. Waxaa laga shubtay xogihii annaga iyo xaasaskeenay iyo muuqaaladeeni iyo sawiradeenii iyo qoraaladii ayaa nagala shubtay. Haddaa nagula rakaateynaya oo muuqaalaa naloo soo diraya, sawiraa naloo soo diraya, xaasaskeena loo diraya. Waxaa laleeyahay haddii aad aamusi weysaan waa laydin rakaateynaya. Heerkaasuu marayaa booliiska Soomaaliyeed. Waa kan Abubakar oo ka mid ahaa dhallinyaradaas oo hadlaya.
Kaasaa caddaymaha oo ka kooban dilka, hanjabaadaha, cabsigelinta ee nalagu sameynayo. Waa kaasaa muuqaaladii inta lasoo diro, kuwo hore iyo kuwa hadda ahba markii nala soo daayaba, oo caddeynaya in dhammaan baraheeni bulshada, hadday ahaato WhatsAppkii, hadday noqoto Snapkii, in lala wareegay dhammaantooda. Waxaan rabaa marka nambarka oo la iiga soo diray waa nambarada cusub, waa 771470440. Nambarkaas waaye nambarka saaxiibada inta badan loo soo diray, lagala soo hadlay, muuqaaladii hore lagu sheegay, loogu hanjabaayo oo loogu cabsigelinayo in ay aamusaan. Waa kaas. Wabillahi towfiiq. Xoguhu waxaa waaye xogo hore oo intii aan nala xirin ka hor ahaana qaarkood waa ku jiraa, kuwana waxay u badan yihiinba kuwa hadda ahba.
Haddaba arrintan la yaab ayay noqotay, daawadayaal. Booliiskii Soomaaliyeed in 2026 sarkaal ka tirsan lagu eedeeyo inuu xog ka shubtay dad maxaabuus ahaa oo markaasi taleefanaadkoodii laga qaaday, inay furaan laga dalbaday, kadibna.
Xogtaas dib loogu rakaateynayo, laleeyahay aamusa, ma hadli kartaan, meel hebel ha tagina, intaa ka bixina, la yaab ayay tahay. Booliiska Soomaaliyeed war baa laga sugayaa. Hooyadii ciidankay ahaayeen, hooyadii nabadgelyada, saaxiibka bulshada. Laakiin dad badan oo mucaaradka horey u yidhaahdeen Xasan ciidanka wuxuu u adeegsanayaa siyaasad, Xasan wuxuu saraakiil ka dhigay wiilal uu adeer u yahay, Xasan wuxuu saraakiil ka dhigay dad uu ku kalsoon yahay oo shaqada u qabanay. Haddii ogo, wiilkan adeer dhow waxa uu ah Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sheekh Shariif gurigiisu hadda ku jira, hadduu banaanka baxo waa la xirayaa wiilka, haddaan la dilin nasiib buu leeyahay. Marka wiilashii kale ee iyagana la xiray saasoo kale dhibkaasay qabaana la yiri. Iyaga iyo xaasaskooda sawiradoodii waxay ku sheekeysteen waa loo soo dirayaa, siduu wiilkan caddeynayo. Waa arrin kaloo mucjiso ah. 2026 Soomaaliya inaysan soo dhoweyn waxyaabaha muujinaya waxaana ka mid ah, haddii booliiska Soomaaliyeed madaxdeeda ay og yihiin, waa og yihiin, haddaysan ogeenna waa inay warqad soo saaraan. Sarkaalkii howshaas ka dambeeyey lambarkiisa waa la hayaa, ay yidhaahdaan ninkaas annaga nagama mid ah, booliiskii ku xadgudbay, sharaftii booliisku ku xadgudbay, raalli kamanihi. Asad Diyaano waa in arrintan uu ka hadla, Macalimaadi waa inuu arrintan ka hadla. Macalimaadi isagaa ku eedeysan in wariyaasha dagaal uu kula jiro, mucaaradka inuu dagaal kula jiro isagaa ku eedeysan. Laakiin arrintan eedii caadiga ahayd way kasii fogtaha. Wiilashaas waa harsan la-yihiin, waa hoyan la-yihiin. Mar kastaahi waxay leeyihiin fariina noo soo dhacaysa oo waxaana la leeyahay ama aamusa ama rakaata ayaa laydinku hayaa. Blackmailing waa wax, waa adduunyada dembi aada u weyn. Waay qofka xogtiisa gaarka inaad u dhacdo oo xaaskiisa aad u dhacdo oo caruurtiisa aad u dhacdo oo isaga gaar ahaantiisa u dhacdo, waa halis weyn. Arrintaasna go-aanada mucaaradka ay soo saari doonaan waa lagu dari doonaa, siday u arkaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya inay howshaas ku ceebowday ayay sheegi doonaan. Kolley daawadayaal, ninkii xilka ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaaminayay ciidamadii aadka u tirada badnaa, taliya Cabdifataax Doodish, ayaa xilkii laga qaaday. Baydhabo wuu fadhiyey markii Lafta Gareen xilka qaadistiisa uu ku guuleystay, xilkaas ayaa loo dhiibay. Waa dadkii baabuurta hogaaminayey, diyaaradaha hogaaminayey, loo alalaasay markii uu gudaha u galay magaalada Baydhaba oo loogu alalaasay, war Lafta Gareen ayaad maanta ka takhallustay 8 sano kadib, haliyeyaa tahay, hero aa tahay. Ninkan marka sababta xilka uu ku waayey warar kala duwanaa ka soo baxay. Horta meeshan Baydhabo inuu dagaal qabiil ka dhaco waa laga cabsi qaba. Dagaal qabiil inuu meeshaas ka dhaco waa laga cabsi qaba. Sababtu waxay tahay, daawadayaal, Baydhabo waxaa galay 2500 oo ciidan ku dhowaad oo dowladda federaalka leh oo leh, maxaan ku dhahaa, ciidankii badbaado Koonfur Galbeed leh oo qaabka qabiil u abaabulaa, waa joogaan intooda badan. Haddana magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed xabaddu way ku socotaa. Weerarada ka imaanaya nimankan ee Koonfur Galbeedii hore ah ee Lafta Gareenna waa sii kordhaya. Doorashooyinaa dhacay, doorashooyinkii waa laga calool xumaaday. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahna kuma qancin doorashooyinkaas, laakiin vilada iyo ujeedkoodu wuxuu ahaa in meeshaas Aadan Madoobe la geeyo, waana geysteen. Marka reer Koonfur Galbeed dad badan oo ka mid ah waxay u arkaan meeshaas inaysan doorasho ka dhicin ee xulusha ay ka dhacday, Aadan Madoobena la dul saaray dadka deegaanka. Isla shalay Lafta Gareen dowladdii Farmaajo meesha geysata, dadka deegaanka dooqooda mar walba lama qiimeeyo. Laakiin arrinta hadda taagan waxay tahay siyaasiyiintii doorashooyinka ka qayb qaatay ee horey loo yiri madaxweynea laydinka dhigaya waa xanaaqsan yihin. Maalin walbo waxaa magaalada Baydhabo ka goosanaya saraakiil ciidan iyo ciidan kuwa dowladda federaalka ahaa iyo kuwa Koonfur Galbeed ahaa oo u gelaya ciidankii Laftagareen, iyagoo hubkooda wata, iyagoo hub la-aana waa tegayaan, muuqaale iska soo duubayaan, waxayna sheegayaan in markaasi ay ku faraxsan yihiin in Lafta Gareen iyo ciidankiisa ay ku biiraan. Shalay waxaa lasoo warinayay taliyihii saldhigga booliiska, aan filayaa Walaweyn inuu yahay, oo markaasi isagii ciidan ay ku biireen ciidanka Lafta Gareen iyagoo hub wata. Marka daawadayaal, arrinta taagan waxay tahay Haddii ciidamadii ay goosanayaan, haddii magaaladii aan la difaacin oo ciidan badan ay joogaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ciidan ay ku qaaday diyaarad, dadka militariga yaqaano horey oo arrintaas uga hadleen waxay yidhaahdeen ciidan diyaarado lagu soo qaaday oo deegaanka la geeyey meel ma xureyn karaan, meelna ma difaaci karaan, deegaankiisaba aqooninba. Marka culayskaas iyadoo uu taagan yahay oo Aadan Madoobe dad badan aysan rabin, ayaa waxaa dhacday in taagtaag laga dareemay saraakiisha qaar. Sarkaalkan lagu magacaabo Doodish ee taliyaha booliiska gobolka Bay durbadiiba lagu abaalmariyey, xilkii waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Mukhtaar Ibraahim Dugudow. Mukhtaar Ibraahim Dugudow waa sarkaal la shaqayn kara hadda Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadduu saldhiganayaa dadka la shaqayn kara iyo dadka aan la shaqaynayna wuu kala xulanaya, laakiin waxaa laga cabsi qabaa xilka qaadista Doodisha iyo saraakiil kaloo xilalka laga qaadi doonaba in culays uu ka imaan doono, in culays badan uu ka imaan doono oo dagaal inuu magaalada ka dhaco laga yaabo, dagaal qabiil ah. Lafta Gareen shalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waa aniga, qof iga daba hadli kara ma laha, howlgallada way sii soconayaan, wax wadahadal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud aan la gelayo haba yaraatee ma jirto, waa been abuur arrintaas, ogaada Soomaaliya. Marka iyaduna waa arrin kale oo culayskeeda leh oo taagan, daawadayaal, islamarkaana qaabka ay ku dambeyn doonto ala garanay. Laakiin Lafta Gareen dadkii inta badan xilka ka tuuray xilal lamaysan helin, bannaankay joogaan, sidoo kalena abaalmarinadii ay sugayeen maysan helin. Rag waxaan arkayay Lafta Gareen dadkii xilka ka tuuray ka mid ahaa oo hadda raadinaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Madoobe uu baneeyey oo la yiri ka hara kursigaas oo caraysan. Waxaan arkayay Saadaad Caliyo oo leh Xasan Sheekh ima dhigi karo wiilkaygiiu ka har ee kursigan, sababtoo ah wuxuu yidhi kii Koonfur Galbeedaan ka haray, kan kama haray. Laakiin qofka mar walba madaxweynaha Soomaaliya uu wato ama Villa Soomaaliya ay wadato ayaa guuleysanaya. Xil haddii aad raadinaysid oo Villa Soomaaliya aysan ku wadan, ma guuleysanaysid, qabiilka aad doontid noqo. Marka daawadayaal, isbedelaa ka dhici doona ayaa laleeyahay Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe xilka qaadis iyo xil magacaabis uu sameyn doonaa, dowladda Soomaaliyeedna xilka qaadis iyo xil magacaabis way sameyn doontaa, iyadoo dowladda weli laleeyahay muddo xileedkaaga waa dhammaaday Xasanow, meesha ka tag, magacaabista waa sharci darro, xilka qaadista waa sharci darro. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa si toos ayay u maamulaysaa Koonfur Galbeed oo iyagu inaysan ismaamuli karin wax weeg ayaa meesha ka socota. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno kulan shaki ku abuuray mucaaradka wuxuu dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu ku jiro muran. Shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti oo madaxweyne Xasan uu uga qayb galay sanad guurada 49aad ee aas-aaskii iyo xornimadii Jabuuti. Waxaana uu madaxweyne Xasan war-saxaafadeed ka soo saaray oo madaxtooyada ay daabacday shirkaas iyo wuxuu ku saabsanaa. Shirkaas madaxtooyada Soomaaliya sida ay u dhigtay, waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin mucaaradka xubno badan oo ka mid ah way shakiyeen, waxay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka hogaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas daraaddeed wuxuu kusoo shubayaa qorshe cusub oo mucaaradka lagu naafeyn karo, Xasanna uu kursiga kusii joogi karo. Marka arrintaas iyaduna waa taagan tahay, culays badan oo xagga Jabuuti laga qabana way jiraan oo mucaaradka ay ka qabaan oo ah Jabuuti inay hogaanka u hayso Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna uu ku shaqeeyo talooyinka markasta ka imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ee dhowaan dib loo doortay. Hargeysa waxaa lagu qabtay nin lagu magacaabi jiray Abwaan Xareed oo dhowaanahanba iska dhigayay dumar, social media ku jiray, xijaab watay, gabasaar watay, soo duubayay muuqaalo, laakiin dad badan ay ka shakisanaayeen oo ugu dambeyn hawshii ay caddaatay. Dhacdadan baraha bulshada aad bay u gilgishay, aad bay u gilgishay. Ma aha qofkii ugu horeeyey ee rag ah oo dumar iska dhigaya oo dharka dumarka xiran oo la qabto. Waxaan arkaynay gabdho rag iska dhigay oo guryo ka shaqaynayay oo dumarka dhex joogay oo markii dambe la arkay in ay yihiin rag oo la qabtay. Waxa keeni kara ilaa hadda lama yaqaan. Ma hormoonada raggaa ku yaroo dumarka ku badan, Ma ciyaal suuqnimay ka tahay? Ma hay-adaha maalgelinaya? Ma waxa waa la fahmi waay. Nin rag ah oo Ilaahay boqollow uu ka dhigay oo dumar iska dhigaya iyo dumar Ilaahay dumarnimo u abuuray oo rag iska dhigaysa waa la arkay. Waana waxyaabaha shareecada Islaamka aadka uga hor imaanaya ee Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, aada uga digay in raggana ay isku ekeysiiyaan dumarka, dumarkan ay ragga isku ekeysiiyaan. Maantana wax badan oo arrintaas ku saabsan waa la arkaa. Wadooyinka qaar markaad marayso waxaad arkaysaa qof rag ah oo dumar aad moodeysid iyo qof dumar ah oo rag aad moodeysid, oo markaad kusoo dhawaato un aad ogaanayso qofkan inuu yahay dumar ama rag inuu yahay. Marka sheekada ninkan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan wax isaga weydiinayeen. Waxaana laga shaki qabaa in hay-ado ay jiraan oo howshan maalgelinaya oo raba qoomuluud inay Soomaaliya ku abuuraan meel kastoo ay tahayba. Soomaalida dhexdeeda aada loogu faafiya arrintaas, islamarkaana Soomaalida qoomka laga soo dhex saaro. Social media, gaar ahaan TikTok, ayaa musiibadaas ay taallaa, waana meesha dadka ugu xunxun Soomaalida ay joogaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.